بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. Cashirkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxay ka hadlaysaa nimankii Yahuudda ahaa ama ahlulkitaabka oo dhanba qur'aankan markuu soo degay ayay dacaayad ula istaageen inay qur'aanka wax kaga sheegaan, ayagoo qur'aanka ku ceebaynaya soo degitaanka uu ku soo degay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Si arrintaas looga celiyo yaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: qul waxaad tidhaahdaa nabiyow, yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabow, hal tanqimuuna mana nacaysaan minaa annaga, ama ma naga aarsanaysaan ama mana ceebaynaysaan, ilaa an aamanaa billaahi, ilaahay inaan rumaynay ma ogiye, wamaa unsila wixii la soo dejiyey ilaynaa annagana lagu soo dejiyey, wamaa unsila wixii la soo dejiyey min qablu, hadda ka hor wixii la soo dejiyey inaan rumaynay, ma intaasaad nagu nacaysaan ood ceeb nooga dhigaysaan? Wa anna akharakum, si aad u badan tihiin, faasiquuna, faasiqiin ayaad noqoteen. Ahlu kitaabka si caqli iyo xiwaar uu ku jiro iyo waxaa leeyahay eedda aad noo haysaan ama dhaliisha aad noo haysaan ood nagu dacaayadanaysaan, ma waxaad ceeb ka dhigteen oo ceeb idinla ah inaan ilaahayna rumaynay, qur'aankan ilaahay uu nagu soo dejiyeyna aan rumaynay, kutubtii naga horraysayna aan rumaynay. Meesha marka aad naga soo gelaysaan aad nagu ceebaynaysaan bal soo sheega. Idinka haddii aan maagno inaan idin ceebayno ama wax idinka sheegno, waxaan dhihi karnaa rumaynta ilaahay aad rumaysan tihiin sidii saxda ahayd ma ahanoo ilaahay inuu waaxid yahay ayaa la rabaa in la rumeeyo. Idinkuna ilaahay waaxidnimadiisii waxyaabo kale aad ku darteenoo caqiide faasid ahoo ilaahay inuu saddex yahay ayaad sheegaysaan. Makhluuqaad ilaahay uu abuuray ayaa waxaad leedihiin ayagaa ilaahay ah. Marka ilaahay rumayntiisii sax idinma aha, asalkii kitaab ha la idin siiyo, laakiin waad beddesheen oo waad taxriifiseen. Qur'aankii ilaahay uu soo dejiyey oo kutubta ilaahay ka mid ah oo ay ahayd in la rumeeyo, ciddii kitaabka la rumaysan kana ay rumaysan la rabay waa diideen. Marka idinkaa wixiinu ay naaqis yihiin oo in laydin ceebeeyo ama idin dhaleeceeyo mudane, annagoo arrinkeennu kaamil uu yahay oo ilaahay waaxidnimadiisii ogol, kitaabkii annaga lanagu soo dejiyey rumaysan, kutubta idinka hadda aad ku sheeganaysaan inaad ahlu kitaab ku tihiin oo dadka yacni isaga dhigaysaan dad xaq ku taagan, aan idinla rumaysannahay, isla markaasna aan idinla dheernahay wax idinku idin rumaysan inaan rumaysannahay, ceebta halkeed nooga keenaysaan? Saas ugu sheeg. Marka qul waxaad tidhahdaa yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabow, hal tanqimuuna ma aarsanaysaan ama ma nacaysaan minaa annaga ma nagu nacaysaan ama ma na ceebaynaysaan oo ma nagu dhaleecaynaysaan ilaa an aamanaa billaahi, ilahay inaan rumaynay ma ogiye. Wax kalood haysaan ma jiree, ma inaan ilaahay rumaynay ayaad ceeb nooga dhigaysaan? Arrintaas ceeb ma ahee. Ilaa an aamanaa billaahi, ilaahay inaan rumaynay ma ogiye, wamaa unzila wixii la soo dejiyey ilaynaa annagana lagu soo dejiyey, wamaa unzila wixii la soo dejiyey min qablu, hadda ka hor wixii la soo dejiyey, wa anna akharakum, si aad u badan tihiin haddaad ahlu kitaab tihiin, faasiquuna, faasiqiin ayaad tihiin. Qul waxaad tidhahdaa nabiow, hal unabbi'ukum bisharin min daalika, ma idiin sheegaa wax arrinkaas ka shar badan? Aayaddan waxay ku soo degtay Ibnu Cabbaas sida uu warinaayo, koox Yahuudda ka mid a ayaa nabiga sala allahu alay slam u imaadeen. Markaase waxay weydiiyeen rususha kuwa uu rumaysan yahay. Markaase wuxuu yidhi anu waxaan rumaysanahay waxyaabaha aan rumaysanahay ah ilaahay inaan rumeeyo horta kow inuu waaxid yahay, kitaabkan laigu soo dejiyo oo qur'aankana waan rumaysanahay, Nebi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil ilaa laga gaaro aayaddii yacni suuratulbaqara aan kusoo marray eed quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaadi wa Ciisa wa Ayuub ilaa aakhir ilaa laga gaaro wanaxnu lahu muslimuun. Aayaddaasuu akhri, wuxuu yihi sidaas ayaan annagu wax u rumaysannahay. Markii uu sheegay rususha uu rumaysan yahay Nabi Ciise inuu ku jiro, Yahuuddi way diideen nabinimadii Nabi Ciise. Markaasa waxay yidhaahdeen wallaahi maa naclamu ahla diinin aqala xadan fi dunya waalaakhirati minkum, ilaah baan ku dhaarannaye dad idinka diin xun inaanan adduun iyo aakharo iyo idinka nasiib xun weligaan inaanan arkin, diintiinnana diin ka shar badan weligaa inaanan arkin. Haddaad habkaas wax u rumaysantihiin oo Nabi Ciiseba aad ku darsanayseen rususha ilaahay in la rumeeyo ay tahay, Yahuuddii waxay leeyihin Nabi Ciise annaga rususha nooguma jiro. Halkaasay istaageen. Diintan sheegaysa Nabi Ciise inuu rasuul ilaahay yahay ee qur'aankan la akrinaayana.
Waxay ka cabireen ama ku sheegeen diinta ugu xun inay tahay aayaddun Ilahay marka soo dejiyey. Markaas waxaa li qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, hal unabbi'ukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka shar badan min daalika arrinkaas, diintan aad nagu ceebaynaysaanee shaamilka ah oo Ilaahay rumaysan oo rususha oo dhan rumaysan oo kutubta oo dhan rumaysan, taas hadday agtiinna diinta ugu shar badan ay ka tahay, sharbadnidu halkaas ma jirta ee meesha sharbadnidu ay taallaay ma idiin sheegaa ku dheh. Qul waxaad tidhahdaa hal unabbi'ukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka shar badan min daalika arrinkaas, mathuubatan abaalmarin cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, yacni Ilaahay agtiisa kuwa ugu sharta badan ee markii la thawaabinaayo ama la abaalmarinaayona lagu abaalmarin doono arrinka ugu sharta badani kuwa sidaas ama idiin sheegaa. Man ayaa ugu shar badan waaye marka lacanahu allaahu Ilaahay uu lacnaday, wa qadiba calayhi korkiisa uu carooday, wa jacala uu ka dhigay minhum ayaga xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira iyo doofaaro, wa cabada daaquuta iyo kuwa sanam caabuda. Ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan makaanan boos ahaan, wa adallu ayagaa baadinimo badan can sawaa'i sabiili waddada toosanna ayaga ayaa garab marsan. Ee ruux mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey oo rususha oo dhan rumeeyey oo kutubta oo dhan rumeeyey, kaasaa diintiisu ay shar badan tahay oo xuni. Hadalkaasi hadal daw-a ma aha, hadal fiican ood ku hadasheenna ma aha. Sharbadni haddaad rabteen in la idiin qeexo waa cidda Ilaahay uu ku abaalmariyey meesha ugu sharta badan oo lacnadna uu ku riday, carana uu ku riday, uuna nasakhay oo uu ku yidhi kunuu qiradatan khaasiina, doofaarro iyo daanyeerra noqda lagu yidhi, kuwaas way kuwa sharta badan, adduunkana kuwaasaa ugu shar badan. Marka sharbadnidu halkaasay jirtaaye mu'miniinta xaggeeda ma soo jirtay. Yahuud haddaad tihiin saa ula socda ku dheh. Qul waxaad ku tidhahdaa hal unabi'ukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka shar badan min daalika arrinkaas, mathuubatan abaalmarin cinda Allahi Ilaahay agtiisa. Man ayaa ugu shar badan lacanahu allahu Ilaahay uu lacnaday, waa yahuudda, lacnad ayaa korkooda ku dhacday. Man lacanahu allahu miduu Ilaahay lacnaday, wa qadiba calayhi uu u carooday korkiisa, wa jacala uu yeelay minhum ayaga xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira iyo doofaarro uu ka dhigay, oo waa la nasakhay. Nasakhitaankaas culimmadu waxay yidhahdeen caadi ahaan baaba loo nasakhay oo sida daanyeerka caadiga la yaqaanaa laga dhigay. Qaarna waxay yidhahdeen may bini aadamkooda way iska ahaadeene, laakiin dabeecadooda dabeecad daanyeer iyo dabeecad doofaar laga dhigay, habdhaqankoodaa la fool xumeeyey. Marka cid ay lacnadi ku dhacday oo caro Ilaahay ay ku dhacday oo daanyeer iyo doofaarra laga dhigay, wa cabada daaquuta kuwa sanam caabuda noqday oo sanam caabuday, ila Ilaahay keligii haddii la caabudi waayo oo sidii Ilaahay ugu talagalay in loo caabudana loo caabudi waayo, habkii Ilaahay la ii rumeeyo uu yidhi loo rumayn waayo oo wax kale la sheeg sheego ama wax kale la sameeyaay, daaquudku waa waxaas waay. Macnaha kullu maa cubida min duuni illaah, wax kastoo Ilaahay sukadii la caabuday ayaa daaquud ah. Marka kuwa caabuday daaquudka, ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan makaanan boos ahaan, wa adallu ayaga ayaa baadinimo badan can sawaa'i sabiili waddada toosan ayaga ayaa garab marsan, kuwaas ayaga ah waddada toosan ee saxda ah kuwaas ayaa garab marsan. Waidaa jaa'uukum haddii ay idin yimaadaan kuwan yahuudda ah, qaar waxay leeyihiin munaafaqaynaaya oo gaalnimadooda aan bannaanka la istaagaynin oo afka ka sheeganaya mu'miniinta si ay u siraan sida ayagoo iska dhigaayaan inay mu'miniin yihiin, kuwaas ayaa la fadeexaynaya. Waxaa waidaa jaa'uukum hadday idin yimaadaan, qaaluu waxay dhahayaan aamanaa waan rumaynay. Kuwaas yahuudda ah kuwooda munaafiqiinta ah ayaa habkaas u dhaqma. Kuwa aan munaafiqiinta ahayna yahuudda caadiga iska ah warkoodu wuu cad yahay oo diintiin waa diin xun ayay halkaas la taagan yihiin oo yacni diinta ma soo gelayaan, waan rumaynay ma dhahayaan. Kuwa laakiin markaasi dan ayaa gaara u wata oo munaafiqaynaya ayaa mu'miniinta markay la kulmaan ayaa waxay leeyihiin waan rumaynay diintiina. Marka munaafiqiintu waxay ka koobnaayeen qaar carabana way jireen oo munaafiqiin ah, qaar yahuuda oo munaafiqiinana way jireen. Aayaddani yahuuddii munaafiqiintahayd ayay tilmaamaysaa. Waidaa jaa'uukum haddii ay idin yimaadaan, qaaluu waxay dhahayaan aamanaa waan rumaynay, saas ayay leeyihiin. Waqad dakhaluu ayaga oo walxaal qad dakhaluu ayaga oo la soo galay bilkufri gaalnimo ayaga oo la soo galay. Yacni markay aamanaa ay soo dhahaayeen oo islaamka kow ay soo galaayeen sida ayagoo afka ka sheeganayaan run kama aysan ahayne gaalnimadkoodii waa ay wateen. Waqad dakhaluu ayagoo la soo galay bilkufri gaalnimadii, wahum ayagu qad kharajuu way la baxeen bihi gaalnimadii bay la baxeen. Yacni nimankani wax iska beddelay male, waxay la mid tahay guri laba albaab leh oo intay albaab ka soo galeen albaabkii dambena ay ka sii baxeen, dhex markaas ay dhex maraayeen wax diinta ay ka saamaysay ama ay ka qoysay male.
Waa un meel cidla oo qalalan. Gaalnimay la soo galeen oo markay aamanaa lahaynba mu'miniin ma aysan ahayn, gaalay ahaayeen, afkun bay aamanaa ka lahaayeen, quluubta gaalay ka ahaayeen, maba ayna ku fadhiisanin, maba ayna joogsanine, hor un bay usii socdeen oo haddana gaalnimadkoodii unbay hor usii wadeen. Ma dad fadhiistayba maba ahaba, yani islaamnimada intay fadhiisteen oy degeen oo ay bal muddo ku dhex jireen oo ay dheheen bal aan ku qabowno oo islaamku wuu fiican yahay, in yarna kumayna nagaanin. Yani waxay la mid yihiin shaygan amlaska la yidhaahdo, mathalan cirbadda oo dunta oo yani oo cirbadda wax lagu tasho ee yartaa, yani waa amlas, waa wax waa sibsib. Haddii biyo la dhex geliyo biyaha ma qabtaan. Hadda mathalan alwaax haddii biyo la dhex geliyo alwaaxu biyaha wuu dhuuqaayaa oo markaa la taabtay alwaaxi markaas kadib meel qoyaan iyo waxbaa lagu arkayo, biyihii waxbaa ku haray. Laakiin yani cirbadaasi markii biyo la dhex geliyo, markii laga soo bixiyo meel biyo qabitan ah male, biyuhu meel ay ka galaan male cirbadaasi, ayadoo sideedii unbaa biyaha la dhex geliy lagana soo bixiyey. Kuwan yani islaamnimada waa sidaas oo kale, aamana ayay leeyihiin, waan rumaynay oo been ah, yacni gelitaanka islaamka soo galeenba gaalnimay la soo galeen, ayagoo aan iimaanba helin ayay haddana hor usii baxeen. Marka maba qoyinba macnaha. Marka waxa waidaa jaa-uukum hadday idin imaadeen, hadday idin yimaadeen, qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waan rumaynay. Waqad dakhaluu ayaga oo galay bilkufri gaalnimo ayagoo la soo galay islaamka, marka ay soo galaayeenba iimaan dhaba mayna haysanin, iimaan oo nifaaqa oo gaalnimo ayay wateen. Wahum ayagu qad kharajuu way la baxeen bihi bilkufri gaalnimada ay haddana la baxeen, gaalnimay la soo galeen, gaalnimay la baxeen, macnaa maba islaaminba, afkuun bay ka yidhahdeen moogiye wax xaqiiqa ah oo iimaana oo ku dhibcay nimankani ma jiro. Wallahu ilaahin aclamu wuu og yahay bimaa kaanuu yaktumuun, waxa ay qarinaan ilaahay wuu og yahay. Ilahay miya wax laga qarin karaa? Aamana oo been ah ilaahay ma lagu siri karo, ilaahay wuu og yahay. Ruuxa iimaanku uu run ka yahay oo waan rumeeyadani ay dhab ka tahay, qalbigiisa ay ku weyn tahay, iyo midka maslaxo ku wata ama dana kale ku fushanaya ama cabsi marka asaga uu cabsanaayo yacni iimaanka u sheeganaya oo wax uu rumaysan yahay oo qalbiga ugu dhaadhacay uusan jirin, ilaahay wuu og yahay ruux walba. Wallahu ilahay aclam wuu og yahay bimaa kaanuu yaktumuun, waxa ay qarinaayeen saasuuna u sheegayoo aamanaadaas ay idin lahaayeen runtood ma ahee, afka unbay ka yidhaahdeen, gaalnimay la soo galeen, gaalnimo bayna la baxeen, wax yar oo islaamnimo oo ku leexatayba nimankaan ma jirto. Wa taraa kathiiran minhum, dhaqanka yahuuddaa lasii wadaa weli. Waxa wa taraa waxaad arkaysaa kathiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah, yusaaricuuna ayagoo ku degdegaayeen fil ithmi dembiga iyo walcudwaani iyo collaytanka, wa aklihim isuxta iyo cunitaanka xaaraanta la cuno. Yahuudda dhaqankeeda waxaa ka mid ah dembi meel haddii lagu sheego waa dad dembiga ka hela, way u firfircoon yihiin dembiga. Yani qofka mu'minka mogta dembiga uu ka cabsadaa oo yani dembiga inuu iska ilaaliyo wixii un bini aadamnimo yani oo uusan macsuum ahayn mararka qaarkood uga dhaca waa wax kale, laakiin markuu ku dhaca hataa markiiba yani intuu walwalo ayuu dib usoo laabtaa, istikfaar ayuu la yimaadaa. Laakiin kuwan yahuudda ahi dembi meeshii lagu haaya ayayba ugu yani ugu baxdaaba. Wa taraa waxaad arkaysaa kathiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah oo yusaaricuuna degdegayan fil ithmi dembiga iyo walcudwaani iyo colaadda, wa aklihim cunistooda assuxta xaaraanta ay cunaan. Yahuud ayaa xaaraan cun lagu yaqaanaa, xaaraanta kama xishoodaan. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa kaanuu yacmaluun, waxa ay camal falaayeen ayaa baas lahaaday. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun, lowlaa yanhaahum maxay uga celin waanayeen alrabbaaniyuuna culimadoodii rabbi loo nisbeeyey ee ahludiinka ahaa iyo wal axbaaru iyo fuqahadoodii maxay uga celin waayeen can qowlihim alithm hadalkooda dembiga ah, wa aklihim asuxta xaaraan cunistooda. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa kaanuu yasnacuuna waxa ay samaynaayeen. Halkana waxaa la dhaliilay culimmada nimanka yahuudda la yidhaahdo, le'anna bini aadamka meel wada joogaayey wuu isa saameeyaa. Culimmada iyo caamadu yacni dad cirka ka soo degay midna ma ahee, waa dad isdhaldhalay oo magaalo isa wada jooga. Cudurrada ku dhaca marka caamada ku dhacda, culimmada ruuxu ilaahay ilaaliya ma ogiye dhinacooda ayuu uga dhacaa. Ee culimmadu malaa'ig meel taataagan oo dembi aan gelin ma aha. Dadka qaarkii mararka qaarkood waxay u maleeyaan qofkan hadduuba culimo xaggeed inuu yahay qof uun dembiba ka dhacayninba. Marka taasi waa fahm aan sax ahayn. Yacni culimmadu bulshadun bay ka mid yihiin, mid fiicanna wuu ku dhex jiraa, mid xunna wuu ku dhex jiraa. Bini aadamkaas dhulka joogun bay ka mid yihiin, malaa'ig meel fadhida ma aha. Yahuudda marka culimadooda waxaa lagu dhaliilay ayagaaba diintii yaqaane eh kuwooda caamada ah markuu dhaqankoodu noqdo inay dembiga ku degdegaan iyo colaadda xaaraantana ay cunaan, culimadii xaggay jirtay may dhahaan arrinku sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas, arrinta may u caddeeyaan. Qaadashadu waa shay kale, dadka ayagay u taalla inay qaadan inaysan qaadanaynin, laakiin waxaa waajib culimada saaran ah inay dadka xaqa u sheegaan, asluub wanaagsanna ay ugu sheegaan, ay u caddeeyaan adduun iyo aakhara wixii anfici lahaa. Xaaraan haddii la cunaa inay dhahaan xaaraanta iska daaya, Haddii dembi loo degdegayo inay dhahaan dembiga iska daaya. Haddii colaad la hurinaayo oo dadka la isku diraayo oo ummaddii la isku fasaadinayo, inay culimada yidhahdaan war dadka yaan la isku dirin, namiimada naartaa lagu galaa, wanaagga wuxuu ku jiraa in la heshiiyo, labadii isqabata waa in musaalaxa dhexdooda la dhigo, tacdilu bayna ithnayni sadaqa, waa inay ka duwanaadaan caamada. Laakiin haddii isku mid la noqdo oo markii kii caamad ah uu hadal xun uu yidhahdo, kii culimada sheeganaya ama ahaana uu dhankiisa cayda ka sheego, oo marka qaarkood haddii doona la isdagaalo oo la yidhahdo halkan waxaa isku dagaalay Sheekh hebel iyo ninkii caamada hebel halkan isku haystaay, yani mowqif culimo looga baahan yahay kaas maa. Culimadu waa inay ka sarreeyaan dadka oo ay uga sarreeyaan dhaqankooda iyo akhlaaqdooda. Hadday saas yeeli waayaan oo ay bulshada caadiga ka mid noqdaan oo dembiga la gelaya dhinacooda ay ka galaan, way dhaleecaysan yihiin, ayagaana dadka loogu hor cadaabayaa. Fa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Qof caalima oo cilmigiisa aan ku camal falin, sanamka kuwa caabudo intaan la cadaabin ayaa horta asaga la cadaabayaa. Maxaa yeeley asaga laga rabay dadka inuu ka celiyo xumaatada. Mar waxaa lowlaa yanhaahum, maxay uga celin waayeen alrabbaaniyuuna culimadoodii iyo wal axbaaru iyo fuqahadoodii can qowlihim alithma, hadalkooda dembiga oo Yahuudda ay ku hadlaayaan maxay uga reebi waayeen? Wa aklihim asuxuta, xaaraan cunista maxay uga celin waayeen? Labi'sa waxaa baas lahday maa kaanuu yasnacuuna, waxa ay samaynaayeen. Wa qaalat alyahuudu, Yahuuddu waxay yidhaahdeen, Yahuuddu inay dad xun yihiin, yacni Ilaahay oo khaaliq ah oo sifo wanaagsan oo kasta ku sifaysan, sifo xun oo dhanna ka nasahan, yay Ilaahay waxay ku sheegayaan sifo xun. Sifadaas xuni waxay tahay inay Ilaahay ku sheegayaan inuu waxba bixinayn oo bakhiil uu yahay. Waxay yidhahdeen marka, wa qaalat alyahuudu, Yahuuddu waxay yidhaahdeen, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu maqluulatun, waa mid xiran, Ilaahay wuu gacan adag yahay, wax ma bixiyay dheheen. Gullat, ha la xiro aydiihim gacmahooda, waa habaar ducaa calayhim la yidhahdaa, gacmahooda ha la xiree. Wa lucinu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, waxay yidhahdeen sababtiisa ayaa lagu lacnaday. Bal iska dhaafa Ilaahay inuu gacan xiran yahay uusan waxba bixinaynine, yadaahu mabsuudataani, Ilaahay wuu gacmo furan yahay. Ilaahay markuu wax bixinaayo si fiican ayuu u bixiyaa. Yunfiqu, wuu bixin, kayfa yashaa'u, sida uu doono ayuu Ilaahay wax u siinayaa dadka. Yacni yahuuddani waxaa wax lala yaabo ah inay Ilaahay dadka ka xigaan ayay iska dhigaayaan, haddana Ilaahayga ay dadka iska xijisiinayaan soo lama rab inay ka edebsadaan oo ay baari u noqdaan oo hadalkiisa ay yeelaan oo ay ku wardiyaan Ilaahay subxaanahu dikrigiisa. Ilaahay ayay faragashanayaan. Markaasa waxay arkeen koonkan oo yacni dadka qaarna ay xoolo haystaan, qaarna ayna waxba haysanin. Kii lagu yareeyey marka oo Ilaahay xigmadna uu ugu yareeyey ay jirto oo Allahu yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir, kuna wuu u fidiyaa kuna wuu u celiyaa ay tahay, ayaa waxay samaynayaan halkaasay waxay yidhahdeen Ilaahay haddii uu yacni uu deeqsi u yahay, maxaa ruux aan waxba haysanin yacni meeshan uu yacni loo helay oo u joogaa, dadkao dhan mataaji laga wada dhigo. Mar kale waxay dhahayeen in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, Ilaahay waa faqiir annagana waan hani ayaan nahay. Yahuud waa kuwaas waay macnaha. Wa qaalat alyahuudu, Yahuuddu waxay yidhaahdeen yadullaahi, Ilaahay gacantiisu maqluulatun, way xihan tahay, Ilahay wuu gacan adag yahay dheheen, Ilahay wax ma bixiyo. Gullat aydiihim, gacmahooda ha la xiro, waa ducaa, waa la habara, inkaar ha ku dhacdee. Wa lucunuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen sababteeda, Ilaahay inay yidhaahdeen yani Ilahay wuu gacan adag yahay wax ma bixi ay yidhaahdeen sababteeda ayaa loo lacnaday. Bal iska dhaafay say arrinta u dheheen ma ahee, yadaahu mabsuudataani, Ilaahay wuu gacmo furan yahay. Yacni Ilaahay waa deeqsi, suu wax u siiyan cid u siin kara maya. Ilahay inuu gacan furan yahay, waxaa roobka waad aragteen sida loo abaar loo joogo oo dadku ay sakaraad u yihiin oo loo rafaadsan yahay, oo booyad kasta haddii la dhaamiyay dadki yani kulaylkii aynu uga baxaynin oo dadku u ooman yihiin, hal daruur oo keli ah ayaa hoortay, markaasaa jihooyinkao dhan ayay daruurtii ku wada da'day. Subaxdii markii lasoo toosay meel walba biyihii balligii iyo warihii ayaa buuxa. Nicmadaas xaggee laga keenay? Ilaahay deeqsinimadiisa ayaa halkaas ka imaatay. Marka Ilahay uu gacmo furan yahay, yunfiqu kayfa yashaau, suu doono ayuu u bixiyaa. Sidan uu qaarna ku yarayey qaarna u badiyeyna xikmad asaga uu ka leeyahay, oo kan loo badiyeyna bal inuu yacni Ilaahay u mahad celinaayo oo xaqii lagu lahaa iska bixinaayo, kan lagu yareeyeyna bal inuu sabraayo oo ogaanaayo adduunyada inay imtixaan tahay ayaa loo imtixaamay. Labadoo imtixaan, insaanka markii la imtixaamo oo ama lagu yareeyo ama yacni loo badiyo, macnaheedu ma aha kana in la neceb yahay kana la jecel yahay. Marka Ilahay wuxuu u bixiya yunfiqu kayfa yashaa, suu doono ayuu wax u bixiyaa. Walayaziidanna kathiiran minhum, walayaziidanna wuxuu u ziyaadin kathiiran in badan oo minhum ayaga ka mid a Yahuudda, maa unzila wixii la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbika, Rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey, duqyaanan kibir iyo wa kufran iyo gaalnimo. In badan ayaga ka mid a Qur'aankan wuxuu u ziyaadinayaa isla weynan iyo xadgudub ayuu ziyaadinayaa. Halka mu'miniinta Qur'aanka markii la soo dejiyo iimaan ay ka ziyaadsanayaan, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun, mu'miniintu ay ka yihiin, ayaa kuwan Yahuudda ah Qur'aankii soo degay.
Oo Ilaahay uu soo dejiyey ayay kibir ka qaadahayaan. Wala yaziidanna u ziyaadiyaa kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah maa unzila wixii la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbika Rabbigaa xaggii laga soo dejiyey oo qur'aanka ah, in badan oo Yahuudda ka mid a wuxuu u ziyaadinayaa kitaabkaas qur'aanka adiga lagugu soo dejiyey duqyaanan xadgudub ama kibir iyo kufran gaalnimo. Wa alqaynaa waan ridnay baynahum Yahuudda dhexdooda alcadaawata colaad iyo walbaqdaa'a isnacayb, isu cadhoosho iyo cadownimo oo colaad dhexdooda ah ayaan ku dhex tuurnay. Ilaa goorma? Ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Yani yahuud ayagana Ilahay wuxuu ku ciqaabay khilaaf joogto ah. Yani horena saasay u ahaayeen, wakti walba oo la joogana ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Bal yahuud meel degan ha la fiiriyo, yacni dawladahooda markii intay isdoortaan ay dawlad ay soo sameeyaan, dawladdii ayadoo waktigeedii aan dhammaysanin ayaa axsaabtii dawladdu ay ka dhisnayd ayaa intay iskhilaafaan ayaa markiiba dawladdii way iscasishaa. Markaasa waxaa leeyahay doorashooyin yani lasoo hormariyey ha loo dareero. Markii lasoo doorto waxoogaa ay joogaanna haddana waa sidii oo kale, yani way ciqaaban yihiin. Laakiin markii kor aad ka fiirisid, Ilahay wuxuu yihi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Kor markaad ka fiirisid waxaad umalaynaysaa inay isla wada socdaan, laakiin waxay iska necab yihiin. Marka gudahoodana looga soo warramaya dad marka gudahoodii sidaas aan u ognahay, dad yaroo isku habaysan oo mu'miniina oo Ilaahay ku kalsoon unbaa la'yahay ma ogiye. Yahuud inay dhul muslim haysataay asbaab ay ku haysataa ma haysato. Ayaga waa dadkaas isneceb, Ilaahay kuma xirno, waa dadkaas gaalada ah, fulaynimo waa meesha ugu dambaysay taagayin, 1000 sano inay noolaan ayay jecel yihiin. Dad wadcigooda uu sidaas uu yahay, dad muslim ah inay yani meel ka haystaan muslimiinta unbaa jiiftay ma ogiye. Meeshan meel xoog le meeshan ma yaallo. Hub ha loo keeno, wax kasta ha la keeno, hubku waa un qalabkaas meesha iska yaalla e dadka ayaa ka muhiimsan. Saas daraaddeed hadda meesha un inaga haystaan wax kale maaha, waa un khilaafaadka muslimiinta dhexdooda iyo hoggaanka muslimiinta oo yani si la rabay aan noqonin oo macnaha marxalad yani burbur aynagu dhacay. Taa un baa waddankeeni loo qabsaday oo Baytulmaqdis loo haystaa maogiye. Yahuudi waa kuwaana sida ay yihiin. Ilahay wuxuu yihi wa alqaynaa waan tuurnay baynahum ayaga dhexdooda alcadaawata colaad iyo walbaqda'a caro ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaaraayo colaad iyo isnacayb ayaan dhexdooda dhignay Yahuudda. Kulamaa awqaduu mar alla markii ay huriyaan naaran dab lilxarbi dagaal adfa'aha Allahu Ilaahay ayaa daminaaya. Mar kastoo ay dagaal abaabulaan oo ay rabaan inay muslimiinta wax ku yeeleeyaan, Ilaahay ayaa fashilinaya dhagartooda. Kulamaa awqaduu mar alla markii ay huriyaan naaran naar markay huriyaan ama dab markay shidaan lilxarbi dagaal daraaddii ay u shidaan, adfa'aha Allahu Ilaahay ayaa daminaaya. Inta dagaal ay abaabuleen oo ayago ay gadaal ka soo dhaqaajiyeen oo ay lahaayeen muslimiinta waa meeshii lagu baabi'in lahaa, oo ugu dambaystii muslimiintu guulun ay kala soo noqonayaan, wax tirsamaya ma ah. Maxaa yeele koonkan Ilaahay yaa maamula, yahuuddaasi ma ay maamulaan. Mar alla markay isku daya inay muslimiinta madaxa isu geliyaan oo isku yani isku halaagaan, Ilaahay ayaa kala masaxaynaya muslimiinta. Kulamaa awqaduu naaran lilxarb, mar alla markii ay yani shidaan dab ay shidaan oo ama nabiga inay la dagaalaan ay damcaan ama mu'miniinta inay la dagaalaan ay damcaan, yani waddo kastoo isku daya inay wax ku yeeleeyaan muslimiinta, Ilaahay ayaa yani arrintaas kala tuuraaya. Adfa'aha Allahu, Ilahay ayaa daminaaya. Wayascawna way ordaayaan fi lardi dhulka fasaadan, fasaad ayay kula ordaayaan. Koonkan aan ku noolnahay yacni shaqadooda waxay tahay nimankaasi fasaad ay ka shaqeeyaan, wanaaggaa dhibaaya. Yani dabeecadooda ayuu Ilaahay yaqaanaa. Dabeecadooda waxay tahay dabeeco fasaad ka shaqaysa. Ummad walba yani waxay jecel yihiin inta ugu fiican ee dhaqaalaha iyo warbaahinta iyo meelaha dadka laga saameeyo intay ka qabsadaan inay wadamadii kale iyo cid walbo ayaga warkooda aan yeelaynin inay dadka isku diraan, madaxa isu geliyaan. Dad yacni tacmiir iyo horumar ka shaqeeya ma ahane, dhulka waxay la joogaan inay fasaadiyaan. Wayascuuna fi lardi fasaadan, waxay ordayaan ama shaqeynayaan dhulka fasaad ayay ka shaqaynayaan. Wallahu Ilahay laa yuxibu ma jeclo almufsidiina, mufsidiinta Ilaahay ma uu jeclo. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka wax wanaajiya, dadka wax horumariya, dadka wax dhisa, nolosha dadka ka shaqeeya, tacmiirka dadka ka shaqeeya ayuu jecel yahay. Laakiin wax la xumeeyo, wax la kharibo, wax la jejebiyo, wax la fool xumeeyo, wallahu Ilaahay laa yuxibu ma jeclo almufsidiina, mufsidiinta Ilahay ma jeclo. Ciddii wax halaynaysa Ilahay ma jeclo. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow, walow ana ahla alkitaabi, ahlulkitaabku haddii ay aamanuu rumayn lahaayeen, wattaqow oo Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa waan dhaafi lahayn canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim, dembiyadooda ayaanu dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaati naciimi, jannooyinkii nicmada badnaa ayaan gelin lahayn. Ahlu kitaabkani iimaanka ayaa lagu kari la'yahay, inay qur'aankana rumeeyaan nabigana rumeeyaan ayaa lagu kari la'yahay. Haddii ay saas yeeli lahayn, walow ana ahla alkitaabi, ahlu kitaabku haddii ay aamanuu rumayn lahaayeen oo wattaqow ay Ilaahay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa waan u dhaafi lahayn canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim dembiyadooda, wala adkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaati naciimi, Jannooyinkii nicmada badnaa ayaan gelin lahayn. Walow annahum ayagu aqaamuu haddii ay oogi lahaayeen attawraata tawraat iyo walinjiila injiil iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey ilayhim ayaga xaggooda min rabbihim rabbigooda xaggiisa looga soo dejiyey haddii ay ku dhaqmi lahaayeen kuwan ahlu kitaabka ah, haddii ay Towreed axkaamteeda fulin lahaayeen, injiilna ay fulin lahaayeen, qur'aankan la soo dejinay ay raaci lahaayeen, adduunyada waa loo barwaaqayn lahaa. Walow annahum ayagu aqaamuu hadday oogi lahayn attawraata tawraat iyo walinjiila injiil iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey ilayhim ayaga xaggooda min rabbihim rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey hadday oogi lahaayeen, la akaluu waxay cuni lahayn min fawqihim korkooday ka cuni lahaayeen oo Ilaahay baa u barwaaqayn lahaa. Wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda ayay ka cuni lahaayeen. Yani Ilahay wuxuu u soo dejin lahaa yani barakada oo cerkana wuu u soo dejin lahaa, barakada dhulkana wuu u soo saari lahaa. La akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, kor iyo hoosba way ka cuni lahaayeen. Minhum waxaa ka mid ah yahuuddaas ummatun ummad ama jamaaco muqtasidatun oo dhexdhexaad ah. Kuwan waa kuwo xag jir ah oo yahuuddani yacni waa mutadarifiin xag jir ahoo waxay samaynayaan yacni anna waxay leeyihin intiina lagu soo dejiyey oo weliba ay qalloociyeen ayaan rumaynayna leeyihin, wax kaloon rumaynayna male. Kuwa waxaa jira marka asalkooda yahuud ahaa oo dhalasho xagga ka soo jeeda, laakiin yidhi war kitaabkii horena rumeeya, kitaabkan dambena rumeeya, oo ummad dhexdhexaada. Yani ummad dhexdhexaad waxaa lagu yaqaana ummadeennan ayaa dhexdhexaad ahoo sidii la rabay ilahay in loo rumeeya ayay dhexdhexaad ka yihiin oo yacni xadgudub iyo hoos uga dhac ma ahee sidii ay ahayd ayay ilahay u rumaysan yihiin. Axkaamta iyo diinta fulinteeda yacni xadgudub kuma samaynaayaan, hoos uga dhacna ma samaynaayaan, si ictidaala. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Kuwaas marka ayagana waxaa ka mid ah koox noocaas oo kalea waxaa hogaaminayay saxaabigii la dhihi jiray Cabdullahi binu Salaam iyo jamaacadiisa ayaa la tilmaamayaa. Minhum waxaa ka mid ah ummatun ummad oo muqtasidun dhexdhexaada. Wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka mid ahna saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxa ay samaynaayaan. Wa kathiirun in badan oo minhum yahuudda ka mid ah saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxa ay samaynayan ayaa xumaaday. Marka jinsi ahaan looma necbe eh, qofkii fiicnaadana waa la ammaanay oo minhum ummatun muqtasidun ayaa la leeyahay, laakiin habdhaqankooda maadaama uu fisqi u badan yahay kuwaasna waa la caay. Waxa la caynayana jinsiyadooda iyo noocooda ma ahe, waa falkooda. Saasaan la rabaa qofka markii wax laga sheegaayo shaksiyadiisa iyo wax laga sheegine falka uu ku jira ee xun hala yidhahdo falkaas ayaa xun. Wa kathiirun in badan oo minhum ayaa ka mid ah saa waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxay camal falaayaan. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.